Inti haboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyntii. Waxaan idiin haynaa wararkii u dambeeyey Xasan Sheekh oo doonaya inuu isbeddel ku sameeyo gudaha Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa la werinayaa inuu ka xanaaqay xisbiga cusub ee asaasay madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo la filayo inuu maanta ka dhoofo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka oo eedeyn culus u jeediyay madaxweyne Xasan Sheekh. Wararkii iyo warbixinadii u dambeeyay idiin soo aroorina ayaa idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar, saaxiibadan usii share garay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardargelinaya isbedelada ballaaran oo lagu sameynayo xubnaha ugu dhoway xafiiskiisa, maalmo un kadib markii isbedelo lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda. 27-kii Abriil, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu shaqada ka eriyey wasiirkii gaashaandhigga Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo xafiiska hayay muddo 2 bilood ka yara, wuxuuna bedelay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Isbedeladaas ayaa la filayaa inay sii socdaan horaanta bisha Maajo, iyadoo xoguhu tilmaamayaan in wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Maxamed Axmed oo loo yaqaano Bukhaari isagana laga yaabo in xilka laga qaado. Bukhaari oo horey usoo noqday senatar iyo maareeyihii ololada doorashada guuleystay ee Xasan Sheekh 2022 ah mid aada ugu dhow madaxweynaha, wuxuuna taageero u ahaa madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ilaa ay 2017, markaas uu ku biiray garabka Xasan Sheekh. Bilihii u dambeeyay, saameynta Bukhaari ee Villa Soomaaliya ayaa si weyn u sii yaraanaysay, waxaana booskaasi bilaabay inay buuxiso Hindo Culusow, madaxa maamuuska iyo eedada madaxweynaha, sida xogahu ay sheegayaan. Weli si rasmi ah looma cayimin cidda laga yaabo in lagu bedelo Abshir Bukhaari. Isbedeladan waxay kusoo beegmayaan iyadoo guuldarooyin militari laga soo sheegay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa wajahaya cadaadis la xiriira in xilka laga qaado. Sidoo kale waxaa su-aal la gelinayaa in sii joogitaanka agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Madaxweynaha ayaa lagu soo waramayaa inuu ka fiirsanayay xilka in uu kusoo celiyo Mahad Salaad Maxamuud, agaasimihii hore ee la eriyey Agosto 2024. Isku beddelka joogtada ee hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga oo saddex wasiir kala duwan soo martay 2 bil gudahooda ayaa waxa ay muujinaysaa cadaadiska siyaasadeed ee gudaha iyo kan dibadda, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh lagu cadaadinayo inuu dib u habeeyo nidaamka difaaca dalka, halka wasiiradii hore lagu eedeeyay maamul xumo iyo lunsasho hanti dadweyne. Wasiirka cusub Fiqi ayaa laga walaacsan yahay khibrad la'aantiisa ciidan, inkastoo mucaarad ku ahaa Xasan Sheekh intii lagu jiray muddadiisii hore 2012 iyo 2017, haddana waxa uu noqday saaxiibka u dhow ee muhiimka u ah maamulka hadda jira. Madaxweynuhu weli waxa uu ku tiirsan yahay laba siyaasi oo miisaan ku leh beelaha Digil iyo Mirifle. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, halka xilkiisa hore loo wareejiyay wasiirka hore ee gaashaandhigga Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo saaxiib dhow la ah qoyska madaxweynaha. Dhinaca kale, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegayaa inuu gadood ku muujiyay ku biirista xisbiga Xasan Sheekh ee maanta la rajeynayay in Muqdisho loogu dhawaaqo, kadib markii reerkiisa loo diiday in la siiyo mid ka mid ah saddexda awoodood ee ugu sareysa xisbiga, kaasi oo qorshuhu yahay in maanta la shaaciyo. Hogaamiyaha xisbiga ahna musharaxa xilka madaxweynaha waa Xasan Sheekh, gudoomiyaha xisbiga waa ra-iisul wasaare Xamse, xogayaha guudna waxaa loo wadaa xildhibaan Odowaa, taasi oo ka dhigan in saddexda awoodood ee ugu sareysa xisbiga in aanay waxba ku lahayn reer Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu ku doodayaa inaanay arrintaasi u qaadmi karin reerkiisa, waxaana la sheegay in uu maanta u laaban doono magaalada Baydhabo haddii uusan Xasan Sheekh awood qaybsiga xisbiga sixin. Ma cadda sida uu Sheekh Aadan Madoobe u arko doodda Laftagareen iyo inuu aqbali doono inuu xisbiga galo xitaa haddii aan reerkiisa cad weyn loo ogolayn. Haddii Laftagareen diido ku biirista xisbigan cusub oo la qancin waayo, macno badan ma sameyn doonto ku biirista Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo qorshihii Xasan Sheekh watay ah, sida loogu talagalayna uma dhaqangeli doono. Tanna waxay keeni doontaa in uu burburo shirka hadda ka socda Villa Soomaaliya ee xisbigu cusub uu leeyahay. Ururada bulshada rayidkana waxay eedeyn kulul u jeediyeen madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna sheegay in ay meesha ka baxeen saamiladii siyaasadda iyo ururadii bulshada ee lagala tashan jiray.
Arrimaha dib u socodka dowladnimada iyo sidoo kale doorashooyinka. Diini Maxamed Diini waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka faa'iideysan waayay muddo xileedkiisa labaad iyo waayo aragnimadii uu ka dhaxlay muddo xileedkiisa hore, taasina ay caqabad soo jireen ku tahay geedi socodka dowladnimada Soomaaliya.
Laba nin oo la og yahay, rag la og yahay waxa ay isku hayaan, inay danta caamka ama danta guud u tanaasulaana aan la oggolayn, aan midkoodna oggolayn. Dee laba nin yani uma muuqataba maslaxada ku dhex dhumaysa khilaafka siyaasiga ah. Kama hadlayo eedda, waa la kala badsanaya oo madaxweynihii qaranka, madaxweyne maamul goboleed eed isku eed ma noqonaya, oo mar kasta eedda badan madaxweynaha qaranka ay aadaysaa, laakiin maamul goboleedyada laftigoodu eed la'aan maaha. Markaan waxaan is dhihi karaa waa fashil weyn. Marar badan waxaan sheegaa oon ku soo celiyaa, markaan waa markii yacni dowladdii aan dhihi karno asal ahaan waxay ka soo jeedaa bulshada rayidka, laakiin mabaadi'da bulshada rayidka ay dagaalka ugu adag la gashay waa dowladda hadda maanta jirta. Markaan waxaan is leenahay markii horeba qorshe laga baaraandegay oo dad khubraa inta loo dhiibay la yidhi maxaa see dadkan laysugu keeni karaa, maxaa laysugu imaan karaa, tala ka timid cidda gogosha dhigtay oo dee ay aad uga fiirsatay ma ahayn. Waxay ahayd cadaadis gudaha iyo dabadda oo iskaashaday beesha caalamka iyo yacni maaragtay siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada iyo maqan iyo waxyaabo badan oo maaragtay dowladnimada xayndaabkeeda ku jiray oo maalinba maalinta ka dambeeda gacmaha kasii baxaayo oo ay ugu horreeyaan deeqihii dowladda Soomaaliya soo gaari jiray. Markaad cod midaysan haysato, Soomaaliya ilaa hadda waxay ku nooshahay tuugsi. Haddaadan midaysnayn, ninkii aad xitaa gacan hoorsi gacanta u horsan jirtay oo kugu qoslay. Yacni imagine annagoo shidaalka aan haysanno aad aragta aan haysanno, kalluunka aad aragta aan haysanno, beeraha aad aragta aan haysanno, waxa khayraad Soomaaliya yaalla dal oo adduunka yaalla la arkay ayaan hoggaamiye la'aan darteed dadkuna u baahan yahay una silicsan yahay, siyaasadduna ay wejiga hadda ay leedaho ay yacni 35-tii sanoo lasoo hadda aan lasoo u dambaysay ay sidaas tahay, oo waqtiyadu haba sii kala daraadaan, haba kala bedelaan ama hababa sii kala daraadaan, cillad kalena ma jirto. Falsafadda dabaqadda siyaasiga ah oo ay isticmaalayso tii baadiyaha oo dadka maaragtay geela iyo daaqsinka iyo ceelka biyaha iyo maaragtay gabayada maaragtay oo xafiiltanka iyo weli ma dhaaf.